Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shalay gelinkii dambe waxaa si rasmi uga furmay shirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo gogashan markii hore fidiyey oo shalay ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta furitaankiis, waxa uu sheegay in dib u heshiisiintan ay tahay mid dhaba, islamarkaana muhiimaddiisu ay tahay shirkan in midnimada Koonfur Galbeed laga wada shaqeeyo. Maalinkii labaad oo shirkan uu ka socdo magaalada tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, malaaqayda iyo waxgaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha maadanjadaha shirkaasi uu ku saabsanayna waxay ahayd door ka muuqday odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo midnimada bulshada reer Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa guddoomiyaha u gudbiyey warbixino ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan inta muranka doorashooyinka Koonfur Galbeed ay socdeen. Waxaan odayaasha iyo guddoomiyuhuba isla garteen in odayaasha kaalintooda muhiimka ay ka qaataan arrimaha dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Malaaq Maxamed Yacquub Deerow, afhayeenka Golaha Malaaqida ee Koonfur Galbeed, oo shirkaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ay u gudbiyeen warbixinada ku saabsan sii socoshada shirkan iyo muhiimadda ay leedahay midnimada shacabka reer Koonfur Galbeed.
May hoolka shirarka kala weelanay shir guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta liinku hadalayn maybaa ka saabsanaytay sidii nabadgelyo iyo nay dub heshiisiin dhab ee liinka suubii lahay reer Koonfur Galbeed iyaa ka saabsanayti. Shirkaana madalis koowaad shalay ahayti, tan lamaadna geeka odayaalka dhaqanka ahayti. Guddoomiyaha maynin sheegay ini odayaalka dhaqanka priority-da koowaad leeyin iniyo hoolan iyo ku qeyb galaan, oo waana arrintanka muhiimsan oo laku fadaw ini dib heshiisiintaasa door muhiima ku qaadadaan nin sheegay. May kale hadda hadla gorfaynay inuna hadiwaan gelin dhacdooyinkii dhibaatadii Koonfur Galbeed ku dhiidi, walaagii dhimasho, walaagii dhaawace, walaagii hirin, walaagii oo mataqaanaa oo shirkaanba arqaladka naqda lahay in laku wada hadal la fadaw inuuna hasuubin yaa ka ballanni, insha Allahu tacaala. Waana may ka rajayaan inay arrintaas guul laku dheli doono, la meri dheli doono rajeeyaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna ma inka bishaarayaan in liin guntinyi madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, gudoomiyihii baarlamaanka, odayaashooda dhaqanka, maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa, intaasba liin guntinyi oo dib heshiisiin dhab ee laka suubi doono. Intaasa shacabkanan ka bishaaraan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmaha soo socda waxay martigelin doontaa shir dib u heshiisiin oo ka qaybgalayaashu ay ku soo bandhigi doonaan aragtidooda ku aadan qaabka loo horumarin karo deegaanadan iyo dagaalka ka dhanka khawaariijta ku dhuumaalaysanaysa deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.